Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Juun sanadka 2021, waa Talaado. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka dhaawaca Korneyl Sane Cabdulle oo dibadda loo qaaday kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarka ismiidaaminta ay ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Xaaladda caafimaad ee korneelku aada u liidata iyo wararkii ugu dambeeyey. Cadeymo muujinaya musuq maasuq xoogan oo ka dhex jira maamulka gobolka Banaadir iyo dukumentiyo sira durbaan helnay. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gedo oo sheegay in ciidamada NISA ay ku xireen magaalada Muqdisho, xabsi gurin uu yahay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona dowladda Turkiga ah oo Soomaaliya u gudbisay dalab la xiriira tababaro ciidamo kaloo hor leh. Kooxda Al-Shabaabse waxay la wareegeen deegaano lagu qaban rabo doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheg, gambalaalkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabi doonaa dhaawaca Korneyl Sane Cabdulle ayaa loo qaadaya caafimaad dibadda kadib markii la sheegay in xaaladiisu ay sii darsatay. Xubno kamid ah ehelada Korneyl Sane Cabdulle oo kamid ah saraakiishii ku dhaawacantay weerarkii ismidaaminta Jimcihii ka dhacay deegaanka Biya Cadde ayaa waxay noo xaqiijiyeen korneelka xaaladiisu ay aada u liidato, caafimaad dibaddana loo qaadayo. Xogtan helna ayaa sheegaysa in korneelka galabtii Axadda la keenay dalka, waa galabnimadii Axadda la doonayay in loo qaado dalkaasi Turkiga, hase yeeshee dib ayuu u dhacay. Waxaase wararku ay sheegayeen in maanta Talaada ah loo qaadi doono dalkaasi Turkiga, halkaasoo caafimaad lagu baadigoobi doono maadaama dhaawaciisa uu sii cuslaaday. Waxaana qaaditaankiisa iska kaashanaya xubno kamid a ehelada sarkaalkan iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin oo ay qaab qabiil ahaan isugu dhow yihiin iyo xubno kamid a dowladda Soomaaliya. Wararka waxay inta ay ku dareen in korneelka dhaawaciisa loo arkay inuu yahay mid fudud, hase yeeshee markii dambe 24-ka saac ugu dambeeyay ay noqotay mid aada u cuslaatay xaaladiisa. Waxaana la sheegay in markii dambe laysku raacay in caafimaad dibadda loo qaado, gaar ahaan wadanka Turkiga, oo maanta gelinka dambe loo qaadi doono dalkaasi. Tani markii uu dhaawacu soo gaaro, waxaa jira dadaalo xoogle ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dalbanayeen in la geeyo cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, halka eheladiisana ay diideen. Waxaana lala tacaalayay dhaqaatiir loo gaar yeeray, kuwaasoo loo geeyay gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan oo uu deganaa korneelka. Dhaawaca Korneel Sane Cabduleeh ayaa uur ku taalo ku noqon karta xubnaha mucaaradka u arkayay awoodda ugu weyn oo ay haystaan markii loo eego dadaalada laga galay, waa markii loo eego sidii Sane Cabdulle oo qayb kaga saraakiishii ka hortagtay muddo kororsigii Farmaajo bishii Abriil ee sanadkan, oo muddo kororsiga ay diideen oo ciidamaha isaga daacadu ay soo galeen magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa hadda jira su-aalo badan oo ku geedaaman weerarkii lagu qaaday xeraduu ku sugnaa deegaanka Biyo Cadde, iyadoo farta lagu fiiqayeen ciidanka Gorgor oo ka amar qaata Farmaajo ay wax ka ogaayeen shirqoolkii weerarkaasi. Qarxii ismidaaminta ahayna lagu soo weeraray, waxaana lagu dhuftay albaabka hore xerada ciidamada Gorgor ayaana halkaasi ka agdhowaa, inkastoo ay soo baxeen macluumaado sheegaya in Gorgor ay wax ka ogaayeen weerarkan. Ma rasaaseyn gaariga oo ma bartilmaameysan, waa uu soo agmaray, ayuu yidhi. Taas ayaana shaki weyn ugu abuurtay, ayuu yidhi sarkaal ka mid a ciidankii ka gadoodsanaa muddo kororsiga Farmaajo, qaybna ka ah saraakiisha daacadu ah Korneyl Sane Cabdulle oo xogtana la wadaageen. Gorgor waxa ay diideen inay weeraraan gaariga oo soo agmaray xiradooda inta uusan usoo gudbin xerada kale uu ku sugnaa taliyaha. Taas ayaana shaki weyn ka qabna, ayuu yidhi sarkaalkan oo xogtana la wadaagay, kaasoo diiday inaan magaciisa aan baahino. Ugu dambeyn, dhaawac culus oo soo gaaray, dhaawac fudud oo soo gaaray korneelka oo uu markii dambe soo cuslaaday ayaa maanta gelinka dambe caafimaad dibadda loogu qaadaya wadankaasi Turkiga. Cadeymo sax ayaan helna oo muujinaya musuq maasuq xoog leh oo ka dhex jira gobolkaasi, gobolka Banaadir ama xarunta dowladda hoose. Janaalkan ayaa helay dukumentiyo cadeynaya musuq maasuq xoog leh oo ka dhex jira gobolka Banaadir, kaasoo soo bilowday bilo ka hor. Xogtaan helnay ayaa xaqiijinaya xafiisyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hantidhowraha guud ee qaranka loo soo bandhigay in maamulka gobolka Banaadir uu xiray akoono sax ah oo lagu shubi jiray canshuuraha maamulka gobolka Banaadir, kaas oo akoonadaas ay ahayeen akoonada dhaqaalaha laga qaada gaadiidka iyo weliba kuwa kale, hase yeeshee mar kale loo bedelo akoono shakhsiyaad ay leeyihiin. Sidoo kale, xogtan helna ayaa muujinaysa in maamulka bangiyada gaarka loo leeyahay laga furay laba akoon oo cusub, laguna wareejiyay dhammaanba dakhliga dowladda hoose Xamar ee lagu qaadi jiray akoonadii dowladda oo lagu shubi jiray lacagahaasi. Akoonada gobolka oo ahaa mid si guud islamarkaana maamul kasta oo ku shaqaysta lana ogaa dhaqdhaqaaqiisa ayaa la xiray 10-kii.
Bishii shanaad ee sanadkan, waxaana lagu bedelay akoono nambaradoodu aan ogaanay oo gaar ah loo leeyahay. Labadani akoon ayaa ka mid ahaa, waxaana lagu shubi jiray lacagta gaadiidka BL-ka iyo lacagta gaadiidka bajaajka, halka kuwa kale la marsiin jiray oo lagu shubo lacagta canshuuraha ah, sida guryaha dadka dhisanaya iyo guryaha la canshuurayo iyo weliba dhismayaasha kale iyo sidoo kale iyo boosaska bannaan ee la kala gadanayo. Akoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in la xiray akoonkii rasmiga ahaa, waxaana la soo baxaya in duqa Muqdisho uu furay akoono gaara, wuxuuna heshiis ula galay shirkado badan iyo weliba ku-xigeenadiisa. Dhinaca kale, janalkan ayaa helay warqado oo digniin ah oo kasoo baxay xafiiska hantidhoorka qaranka, taasoo lagu amray in maamulka gobolka Banaadir uu joojiyo uuna xiro akoonada fake-ga ah hadda la sameeyey, dibna loogu laabto akoonadii gobolka Banaadir ee ku xirnaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo lala soconaya dhaqdhaqaaqa lacagaha lagu shubayo. Warqadan oo helay janalkan ayaa soo baxday 23-kii bishii shanaad ee sanadkan, waxaana ku saxiixay hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgoy, isaga oo sidoo kale digniin u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir uguna digay cawaaqib xun inuu la kulmi karo haddii akoonada gobolka uu xiro akoono private isaga uu wato uu ku wareejiyo dhammaanba gobolka, kuwaasoo lagu shubo lacagaha laga soo qaadayo gaadiidka BL-ka, bajaajka, suuqyada Muqdisho iyo weliba canshuuraadka dalka oo dhan, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Digniinta hantidhoorka qaranka ayaa la sheegay inaysan keenin wax isbedel ah, islamarkaana ilaa hadda lagu shaqeynaya akoonada gaarka ee Cumar Finish uu ka hirgeliyay gobolka Banaadir. Janalkan ayaa sidoo kale helay sababta loo xiray akoonadii hore ee gobolka. Sida aan horey u baahinase, maamulka gobolka Banaadir ayaa isku raaceen in shirka caalamiga ah iyo weliba waa shir caalami ay yeesheen kadib isku raaceen in akoono gaar ah ay furtaan oo lacago lagu shubo. Arrintaas ayaa ilawareedyada qaarkood sheegaya in loo sababeynayo in shaqaalaha gobolka aysan qaadan wax mushaarahada dhowrkii bil ee ugu dambeysay, taasoo keentay in Cumar Filish akoono gaar ah uu furo uu kuna wareejiyo dhammaanba dhinacyada dhaqaalaha u qaabilsan gobolka. Shirkan oo la xiriiray World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa la sheegay in wasaaradda maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir lagu wargeliyay in system nadiifa ay keenaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud ee dalka, taasoo sahli karta barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale heshiis la galay shirkado gaar loo leeyahay, taasoo qaadan doonta 25% lacagaha soo xarooda. Waxaana la sheegay in arrimahaas oo dhan ay dhaawac weyn ku noqon karaan barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo ay hay-adaha caalamiga ay doonayaan in system nadiifa lagu soo bandhigo. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaase jira guux badan oo ka dhex jira gobolka Banaadir ku saabsan cadadka lacagaha waaweyn ee ku dhacaya akoonada gaarka Cumar Finish dhaawac ay u geysan karto Soomaaliya oo doonaysa hadda inay kasoo kabsato musuq maasuqi iyo weliba sidoo kale eedeymihii waaweynaa ee loo soo jeedin jiray Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gadan waxaa la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gadan, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, warqad oo war qoraala soo saaray ayaa shaaciyey inuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo baaqna u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maclimo ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA ay ka dambeeyeen xarigiisa, islamarkaana laga hor istaagay inuu aado gobolkaasi Godo iyo qoyskiisa. "Waa nasiib daro anigoo mas-uul heer Jubbaland oo shaqo fiican kasoo qabtay dowladda Soomaaliya inay soo dhaweyso aan soo dhaweey ciidankii dowladda gobolka oo lasoo halgamay, soona qabtay hoolooyin waaweyn, oo aan diiday in mucaaradka la shaqeeyo, aan doorbiday nidaamka dowladeed, nabad iyo nolol, oo aan qayb ka ahaa, in maanta la ii diido inaan tago hoygayga iyo caruurteyda oo aan xabsi guri ku ah Muqdisho. Sababtu ma aqaano, balse waxaan ogahay oo keliya in arrintan ta dhaqan foolxumaa oo madaxda hay-adda NISA ay ka dambayso, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Godob. Cismaan Nuur Xaaji ayaa xusay in tani ay muujinayso in amniga dalka si saxa ah aan loogu wareejin ra-iisul wasaaraha oo been ay tahay oo weli ay shaqaysanayeen hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin. Dalka wuxuu galay jabi doorasho. Madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadiisa nabadgelyada iyo doorashada wuxuu gacanta u geliyay ra-iisul wasaaraha, balse waxaa muuqata in taasi ay beenooday oo amniga aan lagu wareejin. Sababtu waxaa weeye dhibaato xoogan ayay nagu haysa hay-adda NISA iyo mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi kasoo jeeda oo NISA awood badan ku leh ayaa iga hor istaagay safarkayga, ayuu yidhi.
Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble inuu isaga uu ka dalbanayo in si gaara arrintiisa uu usoo eego, dad u xil saaro dhibaatada ka jirta Muqdisho, garan in laga celiyo garoonka diyaaradaha oo lagu xiray magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale xildhibaanadii senatarada kasoo jeeda gobolkaas ay ku matala dowladana ugu baaqay in arrintiisa ay soo fargeliyaan. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan u gudbinaa. Ee dowladda federaalka ayaa Turkiga u gudbisay dalab la xiriira tababar ciidamo kale cusub oo Soomaaliya loo tababarayo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka qaybgelayay shirka diblomaasiyiinta ay ka furmeen magaalada liraa Antalya dalkaasi Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay dhigiisa wadankaasi Turkiga. Kulankan waxaa looga hadlayay xiriirka labada dal ee dib u furashada iyo iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyo sidoo kale wada shaqeyn dhexmarta labada dal ee guud ahaanba. Intuu socday kulanka ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ka dalbaday Turkiga in loo kordhiyo tababarada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliya oo Turkiga uu siinayo. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer ah isla fagureen qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada ammaanka, tababarada iyo weliba sidoo kale in la xoojiyo walaaltinimada u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa xilligaani ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer sare, waxaana dowladda Ankara taageero weyn siinaysa dowladda Soomaaliya iyadoo la dagaalamaysa argagixisada. Ciidamo fara badan ayaa Soomaaliya u tababartaa dowladda Turkiga, kuwaasoo la sheegay in tababar weyn ay ku qaataan gudaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana dowladda Turkiga ka dalbaday xoojinta kordhinta tababarada ciidamada Soomaalida. Ugu dambeynna, kooxda Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaano la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanno kamid ah Al-Shabaab in si nabadgelya ay kula wareegeen deegaano hoostaga magaalada Baraawe ee caasimada gobolkaasi ee Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano lagu magacaabo Maryan Gaabey oo kadib markii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Ilaa deegaanka ayaa inoo sheegay in haatan dhaqdhaqaaqyo culus oo xoogan oo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaankaas oo ay fariisimo cusub ay ku leeyihiin. Gudoomiyaha maamulka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi oo u waramay VOA da ayaa sheegay in qorsho waa in marka hore kasoo baxaan ciidamada deegaankaas oo ciidamada AMISOM ay joogeen, lana doonaya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, balse ay dhici weyday taasi. Ilaa hadda ma cadda sababta ciidamada dowladda ay ugu baaqsadeen in AMISOM ay ka bedelaan deegaankan oo qorsho ah in AMISOM markay kasoo baxaan dib ula wareegaan militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka jira halkaas, iyadoo kusoo aadeyso magaalada Baraawe la filaya inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qeybta Koonfur Galbeed. Weli ma jirto wada hadal kasoo baxay saraakiisha dowladda Soomaaliya oo ku saabsan inay ka gaabiyeen in deegaankaas markii AMISOM ka baxday in ciidamadu halkaas ay gaaraan, maadaama hadda Shabaab ay la wareegeen. Si kasta, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ka soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan, iyadoo dagaalo ay dhex mariyeen ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Wararkan ayaa ugu waaweyn, saaxiibyal. Wararkeeni waana gaintaasi, nabadgelyo.